Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay laguna fooladaynayay ardayda dhammaysatay jaamacadda Qur-aanka Kariimka ah ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ay tiradoodu ahayd 101 arday oo dhammaystay kuliyadaha Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa iyo shareecada Islaamka, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi fooladaynta goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid a golaha wasiirada, culimaa udiin, waalidiin, madax dhaqameed iyo dadweyne kale. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey ujeeddada ka dambaysa in la aasaaso jaamacadda Qur-aanka Kariimka, guddoomiyaha guddiga jaamacadda Sheekh Xasan Cabdisalaan, aasaasaha jaamacadda Qur-aanka Kariimka Suldaan Sheekh Axmed iyo maamulaha guud ee jaamacaddaasi.
Jaamacaddan maxaynu u samaysanay? Jaamacaddani waxaynu u samaysanay Ilaahay ugu dhowaano, waa taqarub Allah, waa cibaado. Jaamacaddan manfac dunyawiya kama doonayno, magac kama doonayno, mansab kama doonayno. Qur-aankan kariimkaa Ilaahay nagu sharfay, wa innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Waxaynu kaga jawaabaynaa aayadda Qur-aanka. Ilahay wuxuu wa innahu ladikrun laka, Qur-aankani aduu sharaf ku yahay, tolkaabuu yahay, waana laydin weydiin doonaa. Marka Qur-aanka layna weydiiyo, si aynu jawaab ugu helno oo aynu Ilaahay cudurdaarka agtiisa uga helno oo aynu aakhiro u badbaadno, aynu ujeedada jaamacadda la samaysana ay tahay.
Keentay maxay ahayd? Jaamacaddan hintisaheedu wakti horuu nagu dhashay markaan aragnay dhiigbaxa ummadeenna haysta. Dad Qur-aan jecel baynu nahay, ummad Qur-aan baynu nahay, caalamkao dhan baana makhraati inooga inaynu ummad Qur-aan nahay. Waxaan aragnay ardaygii markuu Qur-aanka dhammeeyo ee tacab badan la geliyo, in loo xafladeeyo, kadibna uu u baydho dhinacyo kale, ee aqoomo kale uu baydho, laga yaabo Qur-aanka inuu ka mashquulaba oo Qur-aankiina ka baxsado. Ardaygii macnihii Qur-aanka ma fahmin, waxaa laga gaadhsiiyey oo culimadii udhigaysa ku mashquushay. Goob kastoo Qur-aan laga xifdiyayo way saameynaysaa. Jaamacadduna waa halkaynu doonayno inaynu usoo wada higsanno, mana kala lihin. Goob kastoo culimmadu ay ku mashquulsan tahay ardayda inay Qur-aanka baraan, waxay ku mashquulsan yihiin xuruuftiisii, saxniinkeedii iyo isugeyntii Qur-aanka, kama badin karaa.
Iyo hiigsigeeda ay leedahay waa inay noqoto jaamacadda ugu ballaaran Geeska Afrika ee Qur-aanka iyo culumtiisa lagu barto, ummadaha Geeska Afrikana ay ku soo hirtaan. Sidaa daraaddeed, qofkii aqoon kusoo kordhinaya, qofkii khibrad iyo karti kusoo kordhinaya, qofkii kusoo kordhinaya maal iyo hanti, dhammaan waa idin furan tahay in iskala istaagno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedkii mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi, waxaanay ka warrameen muhiimadda uu Qur-aanku u leeyahay in la baro bulshada.
Waana mucjisadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, diintiisu inay xaq tahay, isna uu Ilaahay rasuulkiisii yahay, Allana uu abuuray dunida tan oo ka keligii xaq lagu caabudo uu yahay, aakhirana ay dambayso daliilkeedii weeyaan. Yani waa mucjiza marka la leeyahay, waa bayina, waa caddayn, waa caddayntii waxaasoo dhan qofka bini aadamka ah u caddaynaya. Muslim maaha qura.
Waa mas-uuliyad wadareed ina wada saaran oo culimmadu ay garwadeen inoogu tahay. Sidaa awgeed, xukuumad hadday tahay, axsaab hadday tahay, ganacsato hadday tahay, dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed gude iyo dibadba, waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan inta dhiman ee jaamacadda 35%-ka ah, inay sida ugu dhaqsaha badan, qof walba wax kaa horeeye oo maalin aad u baahan tahay baa Rabbi kugu abaalmarinayaa, inaynu ka qayb qaadano. Si fudud baynu dhammaysan karnaa.
Ku ducaynaynaa in halkaana ka sii wadataan cilmigiina, dadkana aa waxbartaan.
Aqoonta Ilaahay yaqaano ee ajarka laga helo, ee in la bartaa ay cibaado tahay, ee in lagu camal falaa ay cibaado tahay, ee aakhirada iyo adduunyada labadaba waddada waxaa ku marinaysaa, waxaa kow ka ah oo ah ay tahay aqoonta Islaamka weeye.
Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay wasiirada maaliyadda Sacad Cali Shire, qorsheynta Dhaktar Buuxane, diinta iyo awqaafta Sheekh Albani, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo barasaabka gobolka Maroodi Jeex Tiimbaro.
Qaadashada iyo dhammaystirka la dhammaystirayo dhismaha jaamacadda, Ilaahay idinkii annaguna waxay ilaa meeshaan gaarsiin karno.
Waanu gaadhsiinaynaa, diyaar baanu nahay.
Shaqadan maanta Jaamacat Alqur'aan Alcadiim ka jirta oo ah inaynu ka soo bilownay sifir oo dhulkaa la helay oo Xaaji Cismaan u bixiyey in Allah u naxariistee raggii ka shaqeynay qeyb ka mida maanta ay godgaleen, iyo maanta jaamacaddii oo taagan, masjidkii oo taagan, maanta aynu wax ku baranayno, hase yeeshee aan weli inoo dhammaystirmin. Camalkaa insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noqdo kii Nabigu sheegay calayhi isalaatu wassalaam: ina Allaha yudkhilu bisahmi alwaaxid fi ljannati halaata.
Waxaynu u baahan nahay inaynu ku barro dhallinyaradeenna iyo carruurteenna sidii ay u dabiqi lahaayeen noloshooda ugu dabiqi lahaayeen diinta Islaamka, waayo diinteennu waa diin fi aakhiro, waa diin maxaan idhahday lagu najaxayo aakhiradan, daartan aynu joogno iyo daartan inaga dambaysaba.
Hooyadu ummaddan gebigeedu inay wanaagsanaataa hooyo wanaagsan unbay u baahantayba gebigeeduba. Marka waxaan idinka rajeynayaa inaad hooyooyin wanaagsan noo ahaataan, hooyo Qur-aanka xifdisan oo culumta Islaamka baratay ilmahay dhashana waxaanu ka filaynaa inuu jidkaasi hayo.
Maan arki jirin gabadh tukataba, islaan gabowdoo tukata mooyaane dumarkeenu salaadda kumay wanaagsanayn. Markaa maalin maalmaha ka midun bayna nagu tiri, waan tukanayaa inaan isku arday ahayn, soo dhaqso. Waxay ila noqotay waxaan u qaadan waayey, talow maxay uga jeeday baan isiri. Dalkeenu wuxuu soo maray sidii uu sheegay guddoomiyihii baarlamaanku, macallin dayaamin baa la odhan jiro, wax yaroo la quursado iska ahaa waqti macallinka diinta dhigaaba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maantana waxaynu maraynaa waxaan idhaha qaxoontigaanu qaxnay waxa laga faa'iideyba horta waxaa u horreeya xijaabkaa kokowa.
Sidoo kale wax iyaguna goobtaasi ku sugnaa mikrofoonka la wadeegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Siciid Mire Giire iyo welibana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaa runtii farxada in maanta Hargeysa ay martigelisa Jaamacadda Qur-aanka Kariimka. Hadday Hargeysa shalay ahayd hoygii fanka oo aynu walaala Hargeysa iyo hobolada aynu caanka ku ahayn, waxaa farxada inaynu maanta hoygii Qur-aanka noqonay oo Geeska Afrika looga iman doono oo aynu u diyaargarowno inaynu martigelino dadka Qur-aanka qowlka Ilaahay baranaya. Runtii farxad iyo sharaf iyo karaamo ummaddan Ilaahay ku alhaameeyo qarankani leeyahay weeye.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa, anoo afka xukuumadda ku hadlaya, cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha jaamacaddan, walaalkeena Xaaji Cismaan dhulka bixiyo ka koow yahay, culimada fikirka keentay, kuwa lacagta ku bixiyey, kuwii dhisayay intii ay suuragal waa sii dhiseen, kolba sidii wax laygu helaa laysiiya yidhi, wax walba ka horumarsaday. Dhammaan cid kastoo ka qayb qaatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana ducaynaynaa. Waa waajib dhammaanteen bayna saaran inaan xoojino diinta Islaamka, inaan sharafta Qur-aanka Kariimka ilaalino.
Gabagabadii ayaa halkaasi waxaa abaalmarina lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay labada kuliyadeed ee Qur-aanka Kariimka iyo shareecada iyo welibana dadkii qaybta weyn ka qaatay inay hirgasho jaamacadda Qur-aanka Kariimkii. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sahan TV, Hargeysa.